Senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Kulankan waxaa halkiisa laga sii waday doodda ku saabsan xeeroosaadka Golaha Aqalka Sare, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdulaahi. Senatarada ayaa loo soo bandhigay qodobada maanta ay ka doodayaan oo ka mid ah xeeroosaadka golaha oo ay aragtida ku darayaan. Senatarada maanta ka hadla madasha ee aragtidooda soo bandhigay waxay kala ahaayeen Senatar Cabdixakiin Macalin, Senatar Cismaan Dube, Senatar Deeqo iyo Senatar Xasan Xuseen Xaaji, waxaana dhammaantood ay soo bandhigayeen qodobo kala duwan oo ka mid ah xeeroosaadka loo soo gudbiyey ee Golaha Aqalka Sare uu ka doodayo.
Horta qodobka labaad faqrooyinka la xadfay oo labaadkii saddexaadka la isu geeyey, waxaan ku waafaqsanahay Senator Deeqa. Labadooda waxay kala muujinayaan laba awood oo kala madax bannaan, la iskuma dari kare, sidoodii ha loo daayo. Waxaa intaa la jira isla qodobkaas waxaa la tiray awoodihii aqalkan uu lahaayoo qodobkaasi sheegay oo dhan waa la tiray, oo hadda maxaa la yidhahdaa labada senatarba ay aada u sharxeen. Anigu waxaan qabaa awoodaha sida ay yihiina loogu soo celinaya. Haddaad wax noogu soo dari kartaan, khayr laadin siiye, wax ku soo dara, laakiin dee intii aqalku uu lahay baad ka tirteene, ha ka tirin inaan idin dhihi lahay, ku soo celiya taa. Marka waa intaasaan leeyahay. Meelo yar yar oo aad qodobka matalan shanaad hadda isbeddelka aad samayseen, waxaan qodobka koowaad farqadiisa shanaad isbeddelka hadda adinku aad samayseen, ama ay duruufo keentada, xataa duruufo ma keeni karto waxaan aan lagu tashanin, hadday duruuf keentana waa laga tashanayaa. Marka qodobka dhammaadkiisa qeexaya maxaa la yidhaahdaa sida ay go'aamiyaan. Haddii la dhahay duruuftu waxay keentay unbay go'aaminayaan, marka hore wax kaloo duruufi keeni karta ma jirto. Hadalka yaree marka lagu soo kabay ee hadday duruuf keentada ha laga tiraan aan qabaa iyadana.
Qodobka 12aad, la xisaabtanka, u kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Iyo sidoo kale qodobka 13aad iyo 14aad golaha ayay u taalaa inay go'aan ka gaaraan, waayo dhammaan waa qodobo muhiim ah haddii aan ku daysanayno iyo haddii kale aqalka awoodihiisa inay muuqdaanna aaday u fiican tahay. Qodobka 12aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka, u kuurgelidda iyo habsami u fulinta shuruucda dalka ee hay'adaha hoos yimaada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Si lamida iyadana qodobka 13aad wuxuu leeyahay la xisaabtanka madaxweyneyaasha iyo xubnaha golayaasha ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka 14aad, dhisidda guddiyada shaqo ee joogto ah. Taas iyada laftirkeeda awoodihii aqalka ka mid tahay. Guddiyo joogto ah ilaaliya baarana habsami u socodka howlaha dowladaha xubnaha dowladaha si waafaqsan shuruucda dalka. Saddexdaas qodob ani waxay la tahay in goluhu uu ka baaraandego si waa ay la saxsan yihiin, aniga lamana tiri karo.
Waxaa qodobka 71aad, 71 ee dastuurka ayaaba si cad u sheegaya in aqalkani uu matelo dowladaha xubnaha kale dowladda federaalka. Marka halkaasaad moodaa inaanay hoos u degin. Matalaad macnaheedu, matalaaddu waa maxay? Haddii statekii aad matesho aanad ka warqabi karin, kormeeri karin, soo eegi karin institutionskiisii wixii ka qabyada ha eegi karin, matalaadda maaqa waxay noqonayso. Marka maadaama uu dastuurku si cad u sheegay in aqalka sare uu matelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, lama tiri karo u kuurgelidda iyo habsami u fulinta howlaha ka socda isteedyada in aqalka sare uu soo eego, soo kormeero. Marka qodobka waxaan rabaa in sidiisa loogu soo celiyo la tiray si waafaqsan dastuurka article 71. Qodobka labaad laftiisa qodobo badan baa lagu soo daray, guddiyo fiicanna waa lagu soo daray, waana bogaadinayaa guddida, waa ku bogaadinayaa. Senator Marian maalintii ugu dambeysay halkan waxaa ka sheegtay in awoodo kale loo baahan yahay, qodobo kale in lagu soo daro. Waan qabaa.
Qodobka 15aad meesha looga hadlayo xuquuqda xildhibaanada, fakrada 12aad, daryeelka caafimaadka xildhibaanada waa la tiray. Hataa dhaqaale haddii loo haynin in meesha ku jirto oo in daryeelka caafimaad oo xildhibaanada dowladda lamaana qaado waa arrin waajib meesha ay ku jirto.
Qodobka 17aad aan malaynaa oo qodobkan oo waxyaabaha xilka lagu waaynayo, waan ku raacsanahay Senator Dube in xildhibaanka markii loo magacaabo shaqo dowladeed aan ka ahayn wasiir, dabcan xilkiis ku wayni karo, laakiin shaqooyin kala jiro oo lacagna ahayn oo xildhibaanka uu ka sii shaqayn karo asigoo magaca xildhibaannimada isticmaalayo, bulshadana uu faa'iideyn karo. Hataa haddii la magacaabo, magacaabistaas in xilka lagu waayni karin in lagu qoro.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa doodii maanta ee xeeroosaadka kadib waxa uu guddiga ku howlan arrimaha xeeroosaadka golaha Aqalka Sare u sheegay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar oo ay sanataradu soo jeediyeen in wax kabeddelkaasi lagu sameeyo.
Waxa keliya soo jeedinayaa waxa weeye, waxaan rabaa guddigu inuu si fiican doodihii la soo jeediyey uu inoogu ururiyo, oo ay noqonayso marka aynu gebagabaysan doono inay noqoto wixii talo iyo isbeddel ee la soo jeediyey inay noqoto inaynu ansixinno oo uu galo xeeroosaadka.
Saleymaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.